Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ku-meelgaarka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta madaarka caalamiga ee Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha Jimciyadda Xiriirka Walaaltinimada ee dalalka Yemen iyo Soomaaliya, kaasi oo ka yimid waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay safiirka Yemen u fadhiya waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Jimciyadda Xiriirinta Walaaltinimada dalalka Yemen iyo Soomaaliya, Cabdulaahi Abdi Bagaarbi, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta Muqdisho lagu soo dhoweeyey muddo dheer oo waddanka dibaddiisa ku maqnaa.
Ninka Axmed Cumar safiir le maaha, waa wax kasta oo mashaakilka Yemeniinta ah ama mashaakilka Soomaalida. Waa ka xunnahay asiga oo maanta oo Soomaaliya ka tego maanta. Waa nin aada u shaqeeyey xagga runta ah, wax weyn buu qabtay Axmed Cumar. Waxaan ka haynaa shahaadada wasiirka.
Guddoomiyaha dhalinyarada Banaadiriga Soomaaliyeed, Cumar Shariif Jaag, ayaa isna ka hadlay siday u soo dhoweeyeen iyo weliba muddada dheer oo waddanka ka maqnaa guddoomiyaha.
Oo caanka ah, laakiin cid alle ciddii isku talagalayso inay kureestaan ay ama afka marsato, annaga kama yeelin. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa agaasimaha guud ee telefishinka Universal TV, Injineer Axmed, maadaama uu yahay nin reer Banaadir ah.
Ugu dambeynna wasiirka hore arrimaha dibadda dowladda Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cabdulaahi Omar, ayaa wuxuu asna sheegay in loo baahan yahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay garowsadaan inay dib u soo laabsaan waddankooda hooyo.
U baahan in lagu daydo, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo markii Yemanta la joogay shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed had iyo jeer gacan siin jiray, had iyo jeer ka warhayn jiray, aasaasayna jimciyad la yidhaahdo Jimciyad Sadaaqa Alyamaniya Soomaaliya. Saa darteed maanta waxay noo tahay sharaf weyn inaan soo dhaweyno annaga iyo dhammaan asxaabteenna.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ah Horn Cable, magaalada Muqdisho.